Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Canfarta ayaa bilaabay duulaan ka dhan aha guud ahaan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu ay soo qaaday weerarkii ugu xoogan ah, ciidamadii ugu ballanan ay kasoo howlgelisay guud ahaan galbeedka City. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan galbeedka City, iyadoo ciidamada Liyu Booliiska oo gargaar raashin sida madaxweynuhuna la socda ay ku sugan yihiin galbeedka City. Duulaanka Canfarta ayaa aada u soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Canfartu ciidamadii abid ugu cuslaa ay kasoo howlgelisay gobolka City, duulaankoodana si weyn looga dareemay galbeed City. Canfarta ayaa ujeedadeedu waxay tahay inay guud ahaanba gobolka City gacanta ku dhigto, kadibna wadahadal ka gasho, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ciidan aada u tiro badan ay u daabushay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhan oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee Oola. Jamhadda Oola ayaa sheegtay inay guulihii abid ugu cusla ay ka gaadhay dagaalka ka soconaya guud ahaan gobolka Oromada, ciidamada Oromaduna ay gobolada gobolka Oromiya intiisa badanba gacanta ku dhigeen, ay ciidamadooduna ay kusii ruqaansanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo u dhexeeya ciidanka Ola iyo militariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromo. Siyaasadda Somaliland ayaa aada u sii adkaanaysa, iyadoo maanta ay weerareen dhalinyaro ka tirsan dhalinyaradii maanta meeshii xabaal weerareedka loogu sameynayay dhalinyaradii dhowaan ku dhimatay mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Hargeysa, ay weerar xoogan ku qaadeen wasiir ka mid aha wasiirada maamulka Somaliland, halkaasna ay ugu geysteen waxyeelo aada u badan wasiirka iyo ilaaladiisa, oo halkaasi ay weeraro aada u culus ku qaadeen bulshadii kasoo qayb gashay aaskii dhalinyaradii dhowaan ku dhimatay mudaharaadyadii xooganaa ee ka dhacay guud ahaanba Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad 2022. Haddayna u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, Canfarta ayaa bilowday duulaan aada u culus oo weeraradii hore aada uga culus, iyadoo la arkaya ciidamada Canfarta oo saf ballaadhan ugu jira inay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba gacanta ku dhigaan. Ciidanka Canfarta ayaa laga howlgeliyay guud ahaan gobolka City, xuduudda dheer oo la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamada Canfarta ay dhowaan qabsadeen. Hase yeeshee ciidanka Canfarta ayaa isku sii ballaadhinaya deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarka Canfarta ayaa saacadihii lasoo dhaafay kor usii kacay, iyadoo tirada ciidan ee Canfartu ay ka howlgelisay galbeedka City uu aad tiradii hore uga badan yahay, lana arkayo kumanaan kun oo ka tirsan maleeshiyaadka Canfarta oo wadooyinka waaweyn ee gobolka City qaybta galbeedka si weyn ugu soo qulqulaya. Ciidanka Canfartuna ay ujeedadoodu tahay guud ahaanba gobolka City inay gacanta ku dhigaan. Maamulka Canfarta ayaa wacad ku maray inayna marnana gobolka City deegaan ka mid ah ayna ka tegi doonin, guud ahaana gobolkaasi ay la wareegi doonaan kana goyn doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkaana uu yahay dhul Canfareed oo dhowaan Soomaalidu xoog ku qaadatay, iyadoo weerarka Canfarta uu aada u culus yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku sugan gudaha ama bartamaha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi madaxweynuhu uu raashin gargaar ay galbinayaan ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska ay gaadheen halkaasi. Madaxweynuhuna uu bulsho aada u badan uu kula kulmay galbeedka City. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo u ruqaansaday galbeedka City ayaa hadda ku sugan bartamaha gobolkaasi, iyadoo madaxweynaha deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaaliduba ay weelinayaan ciidamadaasi.
Bulshada sida weyn uga soo barakacay deegaanada Candhuufo, Cadaytu, Garbaciise iyo deegaano aad u tiro badanna ay ku sugan yihiin goobtaasi, xeryo qaxootina halkaasi looga furay. Madaxweynuhuna uu wacad ku maray bulshadaasi inay dib loogu celin doono deegaanadii ay ka soo qaxeen ee maleeshiyaadka Canfartu ay kasoo qaxiyeen, isagoo madaxweynuhu halkaasi uu kula kulmay saraakiil ciidan oo aad u tiro badan, uuna ku wargeliyey inay shacabka dib uga xoreeyaan maleeshiyaadka Canfarta ee deegaanada aadka u tiro badan qabsaday, deegaanka Soomaaliduna uu leeyahay ciidamo ku filan oo ka difaaca cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Ciidanka goobtaasi gaadhay ayaa la sheegay inuu hogaaminayo Korneyl Maxamed Axmed Nuur, oo ah korneyl inta badan looga bartay goobaha weerarada lagu soo qaado ama dagaalgeliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ayaa halkaasi gaadhay baa layidhi, isagoo ay weheliyaan kumanaan ka tirsan ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaaliya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada oo iskaabaya, oo ciidamada Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromada dagaalo qadhadh kula jira. Dagaalka ka soconaya gobolada Oromada ayaa ka culus dagaaladii hore, iyadoo muuqaalo laga soo qaaday goobaha ay isku wajahayaan ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee deegaanka Oromada iyo militariga Itoobiya oo isku dhara iyo Jamhadda Ola oo taageero ballaaran ka helaysa guud ahaan shacabka Oromada ay dagaalo qadhaadhi ka dhacayaan gobolada Walega, Guji, Shewa iyo waqooyiga Oromiya oo dagaaladu si talantaalisa oo maalinla ah uga dhacaan. Xaalka dagaala gobolka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysay cirka isku sii shareerayay, ayadoo Jamhadda Ola ay guulo waaweyn ka sheeganayso dagaalada ka soconaya guud ahaan gobolka Oromada. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, Somaliland guud ahaanba siyaasadda u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka ayaa cirka isku sii shareerta, iyada oo maanta wasiir ka mid aha wasiirada maamulka Somaliland ay weeraro culus ku qaadeen dhalinyaro ka qayb qaadanaysay aaska dhalinyaradii dhowaan ku dhimatay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhalinyarada weerarka ku qaada wasiirka ayaa la sheegay gebi ahaanba inay burbur u geysteen gaarigii uu wasiirku saara, ayagoo dhulka dhigay. Wasiirkana la sheegay inay dhaawacyo xoogan ka soo gaadheen weerarka ay dhalinyarada aadka u xamaasanaysnayd ay ku soo qaadeen. Dhalinyaradan ayaa aada uga xanaaqsan dhowaan dilalka ay geystaan ciidanka Somaliland ama mudaharaadyadii sida weyn looga soo horjeeday dowladda ee ka dhacay gobolada Somaliland. Qaabka ay ciidamadu u xakameeyeen ayaa la sheegay inuu khasaarihii ugu badanaa uu bulshada ka soo gaadhay. Siyaasadda Somalilandna ay aada u kacsan tahay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.